Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee naamintan idigu jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Puntland oo sidii ugu adkeyd uga hortimiday wax kabeddelka dastuurka. War la yaab leh oo ay soo saartay Puntland, waxa ay sheegtay war bulshada Soomaaliyeed si weyn uga dhakafaariyey. Puntland waxay sheegtay haddii dowladda Soomaaliya madaxdeeda sarsare oo ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka laaban waayeen tallaabada ay qaadeen ee wax looga bedelaya dastuurka, in dowladda Puntland noqon doonto dowlad gaar u taagan oo ka madax bannaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay soo saartay Puntland war-saxaafeed sidee ugu adkeyd ay ku burinayso wax kabeddelka dastuurka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo weeraray degmada Daarulnicma ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay weerar weyn ku qaadeen degmada Daarulnicma. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo iyadu weli isku dayeysa inay dib ugu laabato Laascanood, waxay gacanta ku dhigtay maxaabiis aada u tiro badan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in Villa Soomaaliya laga xagaldaacinayo wax kabeddelka dastuurka. Madaxda iskaalmaysanaya uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo aada u culus. Waxaa soo gelaya sallaanka wax looga bedelayay dastuurka, islamarkaasna lagu hor istaagayo. Waxaa kale oo soo gelaya tallaabadan lagu hor istaagayo wax kabeddelka dastuurka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mucaarad kale. Waxaa la aaminsan yahay in berri ay hungoobi doonaan Villa Soomaaliya, qorshihii sanad iyo 6 bilood kasoo shaqeynayeenna uu noqon doono hal bacaad lagu lisay. Qodobadaas baan idinku jalbeebin doonaa, saaxiibayaale. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Hadday tahay markii koobaad ina soo booqato, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay eedihii ku cuslaa u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen inuu taladii dalka faramroorsanayo. Waxay kaloo dusha u saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburinayo midnimadii Soomaaliyeed ee yayabka ahayd, sida ay Puntland sheegtay. Puntland waxay ku dhawaaqday war ka dhakafaariyey bulshada Soomaaliyeed oo si weyn uga yaabiyey. War-saxaafadeedka ay soo saartay qodobada ku jiray hal qodob ayaana si weyn bulshada uga yaabiyey. Qodobkaasina waxa uu ahaa haddii madaxdaasi ka dhaga adeygaan, oo ula jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka dhaga adeygo wax kabeddelka dastuurka, in Puntland noqon doonto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo ay noqon doonto dowlad cusub oo lagu dhawaaqay geyga Soomaaliyeed. Somaliland ayaa hore loo ogaa iyadu goosatay 1991-kii. Markana waxaa safkaasi kusoo jira maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo qaadaya tallaabooyin culculus. Puntland waxay sheegatay kuna faantay inay tahay mishiinka koowaad ee laga dhaqaajiyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aan Puntland lala shaqaynina ayna waxba shaqaynaynin. Eedihii ugu cuslaa ayayna dusha u saareen Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta berri ah oo Arbacaa waxaa loo mallan yahay in wax laga bedelo dastuurka Soomaaliya, isla markaasina meesha laga saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay wax kabeddelka dastuurka si meesha uga baxo khilaafka badanaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, maadaama meesha laga saarayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobada dastuurka wax kabeddelka ku jira waxaa ka mid ah ay Puntland ka cadhaysan tahay in madaxweynaha Puntland haddeed haddii berri uu ansaxo oo uu dhaqan galo aan madaxweyne loogu yeeri doono ee hogaamiye loogu wici doono. Farmaajo oo isaguna qeyb ka ah waxa iyaguna ka cadhaysan yihiin in lagu soo koobay xisbiyadii badnaa laba xisbi oo keliya, taasoo dadka odolasa siyaasadda ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in mar kale talada dalka loo caymiyo ama hogaanka dalka mar kale uu u dhaarto oo uu dul u soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay marar badanna ku celceliyey inay ka go-an tahay wax kabeddelka dastuurka oo aan cidna loo joojinaynin, siday madaxdiisu dhowr jeer oo hadleen ay shaaca ka qaadeen. Mas-uul kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya u dhow oo xukuumadda madaxweynaha ka tirsan, waxay si adag uga hadleen fagarayaal kala duwan wax kabeddelka dastuurka, taasi oo muujinaysa siday ka go-an tahay.
Laakiinse wax kastoo lasku fardaancaysadaba berri ay tala taagan tahay. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan in Puntland iyo Farmaajo iskarabsanaya ay si weyn u dhabarjabin doonaan oo u xagaldaacin doonaan qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya, kaasi oo ah qorsho aada u weyn. Puntland war-saxaafadeedkan xalay ay soo saartay oo uu akhriyey Jaamac Dabraani, afhayeenka madaxtooyada ahna afhayeenka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday qodobadan uu soo saartay Puntland, iyagoo ay si weyn Puntland u sheegtay inay burinayso wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, waxayna taladii dalka ku eedeeyeen inuu faramuroojistay islamarkaasina uu jeebkiisa ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marar badan waxa uu daboolka ka rogay in uu doonayo in dowladda Soomaaliya noqoto mid hanaansan, dunida la heshiisa, Soomaaliduna ay wada heshiis yihiin. Laakiinse waxay u muuqataa inuu Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi noqday hal bacaad lagu lisay judhiiba. Waxay isdagaaleen oo hadda si weyn isku hayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland dadka siyaasadda odorosa waxay ku eedeeyeen kansar ka mid ah kansarada Soomaaliya ku yaala ee dowladdu ka dhismi laadaay, maadaama khilaafaadka ugu badan badana ay Puntland kala hortimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa la aaminsan yahay in dowlado shisheeye gacanta kula jiraan, waxaana dowladahaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta oo maalgelisa qayb ka mid ah dekedaha Puntland gacantana ku haysa. Somaliland ayay sidoo kale gacan kula jirtaa. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey qaqablo dagaal, laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay ayaa soo dhaweystay lana saaxiibay Imaaraadka Carabta. Puntland hadda waxay ku goodinaysaa in haddii wax laga bedelo dastuurka Soomaaliya ay ku dhaga adeegto Villa Soomaaliya, inay noqon doonto dowlad ka madax bannaan dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004 iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Februaayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dowliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahayna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa Dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasina waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qodobkaana saaxiibayaal intaa haaday markaan uga gudubno, marka waxaynu eegaynaa saaka hiirtii hore waxaa la sheegay inay jarmaado weerara kusoo qaadeen kooxda maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo weerar ku ekeeyay Daarunicma, gobolka Shabeellaha Hoose. Waa weerarkii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ay soo qaadaan Al-Shabaab, iyagoo weeraray xeryooyin kala duwan. Xeryooyin ay ku jiraan ciidamo Etoobiyaan ayay weerareen, sidoo kale saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay laayeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. War ka soo baxay xarunta militariga xarakada Al-Shabaab ayaa lagu yidhi inay saaka weerar culus ku qaadeen halkaasi ay ku sheegeen inay cagta mariyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadal weerarkan, manay faahfaahin inta uu khasaaruhu leegyahay. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha weerarkaasi ka dhashay, laakiinse xogo hordhaca oo Wargooba TV helayo waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ee dhiiranayaasha halkaasi ku sugan inay Al-Shabaab kala kulmeen iska caabin aada u xoogan, jilbahana u aasteen oo iska difaaceen maleeshiyaadkii halkaasi soo weeraray. Ciidamada xoogga dalka oo isaga sugan xeryahooda ayaa Al-Shabaab dhowr subax sidoona kale jarmaado ku soo qaadeen oo ay weerar ku kaliyeeyeen xeryoon ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwaasoo ay ku naf waayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa madaxdeeda inay ka gaabiyeen dagaalkan in lagula jiro Al-Shabaab, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay dana isaga u garaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii haykalka dalka uu yimiday, islamarkaasina caynada dalka loo dhaariyey, waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab si weyn ula dagaalamayo, laakiinse midaas waxay u muuqataa hal bacaad lagu lisay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimidayba waxa uu la kulmay dagaal ay Al-Shabaab ku qaadeen dadka deegaanka, kaas unbuu sii hinjiyey ee ma jirin qorshe kale oo dagaalo oo u degsanaa madaxweynaha oo talada dalka caynada markii loo dhaariyey uu la wareegay uu u degsanaa oo u sii yaalay. Madaxda Soomaalidana badanaa waxaa lagu eedeeyaa qorshe xumo iyo inay taladoodu hawdo markaay kursiga koraan, intay bannaanka taagan yihiinna wax badan uu u muuqmuuqdo, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed fadhiid.
Maadaama hadda ciidamadii Soomaaliyeed oo ah qaar tababar badan oo kharashkoodu tababarkoodu kharash aada u badan galay ay hadda la kulmayaan dhib aada u xoogan, waayo dagaal loogama adkaan ciidanka xoogga dalka, waana ta shacabka Soomaaliyeed qalbijab weyn ku keenaysaa in ciidankii xoogga dalka oo xiradooda ka sugan Al-Shabaab intay soo weeraraan ciidanka laayaan, hubkii saanadii halkaasi yaalay ay aaris ka qaataan, ciidamada qaarna iska afduubtaan. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weer ku keliyey saaka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Daarunicma.